Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiona ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba xidigle duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo muddo 2 sano ah ku xidhnaa dalka Jabuuti in haatan maxkamad lasoo taagay shalay, laguna xukumay 10 sano oo xadhiga iyo lacag gaadhaysa 2 milyan oo faranka Jabuuti ah oo u dhiganta $12,000 oo ganaaxa. Haddaba wararkaasi waxaa la socotay Fadxiya Bukaaco oo iyadu joogta magaalada London oo khadka telefoonka aan kala xidhiidhay si aan u ogaano meesha xaalka uu marayo iyo waxa wararkaasi ka jira. Marka ugu horeysa, Fadxiya, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, Cali Xaraare, aad baa kuu maqlayaa.
Kusoo dhawow Somali American TV mar kale.
Waan dhowahay Somali American TV, waan dhowahay, waanan idin wada salaamayaa adiga iyo kalkaaliyayaasha Somali American TV. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan dhowahay.
Calaykum asalaam waraxma. Fadxiya, aan ku weydiiye, bal maxaa ka jira wararka sheegaya laba xidigle duuliye Fu'aad Yuusuf Cali in 10 sano lagu xukumay shalay?
Waa run, waa war jira, waa xukun xaqdarri ku dhacay shalay oo Isniina oo bisha 8 ahayd, bisha 11aad, 2021-ka, 9-kii aroornimo ayaa maxkamadda la keenay. Waxaa lagu gaadhay ilaa 11-kii fiidnimo habeennimaa lagu gaadhay. Intaasoo dood adagi dhex maraysay uu qareenka Fu'aad iyo Fu'aadba aad ay u dagaalameen, si fiican ay u doodeen, doodooda ay uga muujiyeen wax caqligala inaanu ninkaasi wax dembiya lahayn. Weliba waxa kuugu darayaa xaakimadii loo dhiibay inay xakumaan Fu'aad inay ilinta iska bi'inayeen markuu Fu'aad ku yidhi: "Haddaad si xaqdarraa maanta ii xakuntaan, maalinta Ilaahay la hortaagan yahay baan Ilaahay idinku daynaya."
Waayahay, maxaa eedii loo haystay iyo xukunkii maxay noqdeen?
Eedii loo haystay waxay noqotay, horta markhaatiyaal bay keeneen, saddex nin oo markhaati ay keeneen oo aan meeshaba sheekada ku jirin, oo ninka ciidamada cirka haysta ee la yidhaaho Wahiib Qalinle ee maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar uu adeer u yahay, ninka kale ciidamada haysta ee Sakariya Sheekh Ibraahim ee isaguna Ismaaciil Cumar ay ilmaadeerka yihiin. Waa saddex nin oo jifo midab ka soo jeeda ayaa Fu'aad u cuskaday inay xeerku xakumaan, taasoo aana sharciga waafaqsanayn, wax maaragtay lagu hayaana jirin. Dembiga lagu eedeynaya ay leeyihiin dad baa kuu mudaharaaday markii lagu xidhay, dad baa daraaddaa u dhaawacmay. Dadka u mudaharaaday shucuub baa kicisay, dareen wadaninimaa kiciya. Waa waxa aniga caawa iga hadlinaya. Marka waxa weeyaan fal aanu shaqo ku lahayn, diyaarad aanu shaqo ku lahayn, wixii oo dhan bay doonayaan inay ka dhigaan nin maaragtay inqilaab dalka ku samaynayay.
Okay.
Waxaasina wax
Fadxiya, dacwadda lagu soo oogay, mudaharaadku waa markii dambe, laakiin dacwadda lagu soo oogay waxa weeye inuu inqilaab sameynayay duuliye Fu'aad.
Inuu inqilaab samaynayay, inuu rabay inuu dayuurad la baxsado, waa wax ay iyagu iska samaysteen. Saddexda nin ay keeneenna waa saddex nin ay abti iyo u yihiin adeer ee markhaatiga ku furan layidhi Fu'aad.
Waayahay, waxaad moodaa laga soo bilaabo 9-kii subaxnimo waa tiri ilaa 11-kii habeennimo ayay dacwaddu socotay. Muddada intaa leeg ama saacadaha badan maxaa doodu maxay u socotay?
Dooddu waxay u socotay, Fu'aadna waa la wareysanayey, qareennada ka socda xagga dowladda laba qareen bay wateen, waxaana saddexaynayay ninka maxkamadda haysta ee Jaamac Suleymaan loo yaqaano, Jaamac Dhagana ku magac dheer. Ninkaas ayaa isaguna xagga dowladda ka soo jeeday, isagoo maxkamadda u sarreeya oo maxkamadda haysta, mar walbina telefoon dibadda ula baxayay oo kula hadlayay madaxweynaha: "Maxaan ka yeelnaa? Sideen nidhaaha?" Xukunku ma aha xukun ay rideen maaragtay dadka xukunka ridaya cadaaladda ka shaqeeya ma aha. Waa xukun uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar telefoonka ugu sheegay uu yidhi ku rida 10 sano. Ma aha xukun ka soo baxay maaragtay cadaaladda. Cadaaladda isagaa u sarreeya, meel walba isagaa u sarreeya, meel walba isagaa haysta. Jabuuti wuxuu ku haystaa terroriste camal buu Jabuuti u haystaa, afduub buu ku haystaa Ismaaciil Cumar dalka iyo dadka. Inankaa yare da'yarta ee aabbaha ana qabyaalada caddaana ayaa lagu muquuniyey oon gabasho lahayn.
Dhegeysigii dacwaddaasi cidima ka soo qayb gashay, shacabka reer Jabuuti, dad kale?
Waa laga looma ogolaanin. Waxaa loo ogolaaday hooyadii, ooridiisa, walaashii iyo walaalkii.
Argagixiso raggii u khatarsanaa ciidanka la keenay iyo sida dariiqu u xidhnaa.
Waayahay, iyadoo arrintani Fadxiya, iyadoo arrintani ay tahay arrin muddo la sugayey oo dacwadda dhegeysigeeda diyaar loo ahaa in mar uun maxkamad lasoo taago cadaaladda Fu'aad Yuusuf Cali, haddana waxaad moodaa in dad badan aanay hadal hayn, dad badan aanay ogeyn, aan la shaacin, aan la buunbuunin, la weyneyn.
Argagixisaa dadka la geliyey.
Waa maxay sababta loo maqli waayey oo idaacadaha iyo warbaahintu ay uga aamuseen?
Horta midaan kuu sheego oo Cali Xaraar oo idaacadda Jabuuti idaacad madax bannaan maaha, idaacad ka hadli kartana ma aha. Laakiin ummadda reer Jabuuti xalay baraha bulshada inaad u fiirsatay mooyaane, sawirkii Fu'aad baa la wada dhigtay, dal iyo dibadba dadku way ka qoomamaynayaan. Wax la sugayey amba loo fadhiyey ma aha. 10 sannadood oo xariga oo wax allaaliya wuxuu ku mutaystay iyo dembi uu galay aasayna jirin, in la yidhaaho madax jabis baan uga dhigaynaa ciidanka si aanu nin kale madaxa noo kor u qaadin. Ciidankaa lagu madax jebinayaa, ciidankaa lagu dhafoor taabanaya. Wax Fu'aad keligii loo leeyahay ma waa wax la doonaya inay ciidanku cabsi ka qaadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa maanta ciidankaan sheegaya shacab weynaha Jabuuti iyo ciidanku waa tii ay isku raacayeen tani.
Dhowr jeer baa laga soo dayriyey caafimaadka Fu'aad Yuusuf Cali. Shalay markuu maxkamadda ka soo muuqday caafimaadkiisu siduu ahaa?
Caafimaadkiisu sidii unbaa looga dayrinayay, caafimaad xumaa haysa, wuu xanuunsanayaa Fu'aad. Waanay u diidan yihiin dhakhtar iyo in maaragtay la geeyo meelaha goobaha caafimaadka. Waxay ugu talagaleen Fu'aad inuu jeelka ku dhinto, laakiin Ilaahay kuma jiro taladooda.
Noloshan hadda uu ku jiray xabsiga gudihiisa yaa loo ogol yahay in ay arkaan oo eheladiisa ama xaaskiisa ah?
Wiigii maalin baa loo ogolyahay inay faamiligu arkaan. Markay arkayaanna askar baa hareeraha ka joogta. Laba erey isma dhaafsan karaan. Ma fiican tahay? Waa fiicanay. Deg deg baa loo bixinaya, wax kale looguma daro. Hooyadii baa maalintaana tagta, maalinna hooyadii baa la ogolaadaa, maalin walaashii baa la ogolaadaa, maalin ooridiisaa la ogolaadaa. Saasaa loogu qaybiyey reerka.
Isagu muxuu ku doodayay Fu'aad maxkamadda dacwaddii lagu soo oogay muxuu ka yidhi?
Wax allaaliya waxaan dambi Fu'aad wuxuu ku doodayay anigu intaanan idinka baxsan oonan idinka teginba waddanka, war mushaharkaygii baan idinka laayahayay siiya, war carruurtaydii waxaan siiya ma hayo, war korontadii baa layga gooyay buu ku andacoonayay. Markuu lafihiisa uga yaabay buu Fu'aad uga baxay waddanka. Siduuba u bixi karaa, siduuba noo odhan karaa waxbaan idinku leeyahay? Ma hadli kartid, inankaan adeerka u ahay baa ciidamada cirka haysto, kama hor iman kartid weeyaan sheekadu. Markaa runta kuu sheego.
Waayahay Fadxiya, way dhacdaa in ciidamada Jabuuti iyo qaar saraakiisha ka mid ay mushaharkoodu daaho ama aan la siin ama dhibaato ay tirsadaan, laakiin maxaa isaga ka soocay Fu'aad oo ku kalifay inuu dalka ka baxo, Etoobiya uu tago?
Waxa ku kalifay culayskii ay saareen Fu'aad. Ninka maaragtay ee ciidamada cirka haysta ee la yidhaaho Wihiib Qalinle ayaa si cad u bartilmaamsaday Fu'aad oo xitaa duuliyanimadii u diiday. Fu'aad in sanada muu duulin, diyaarad muu kicin. Aqoonta uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay buu ninkaasi ka masayray Wihiib Qalinle ee adeerka lagu dhigay meesha een isagu aqoon lahayn. Siduu ninkani aqoonta intaa leg meel walba imtixaan lagu maro Fu'aadka koobaad buu kasoo baxay. Ugu dambayn South Africa imtixaankii lagu maray qofkii koobaad buu baxay Fu'aad.
Waaya.
Marka waxa weeyaan waa masayr ninka uu adeerka u yahay Ismaaciil Cumar ee Wihiib Qalinla cirka ah loogu xalaaleeyay siduu ciidanka siduu doono ka yeelo, uu Fu'aadna doonayo inuu muquuniyo. Taasaa la isku diiday. War mushaharkayga siiyo, kuma siinayo mushaharkaaga. Taasayd wixii ay balaayaduba ka dhacday.
Waa tahay.
Iyaguse way diidayaan runta inay sheegaan.
Iminka waxaad sheegtay in shacabka reer Jabuuti ay baraha bulshada isdhaafsanayeen doodaasi ku saabsan dacwadda Fu'aad. Aragtida shacabka waa sidee?
Aragtida shacabku si mida waa laga wada naxay arrinkaa, waxaana laga baqayaa falkaa xalay ay moodayeen inay ku guulaystaan inuu soo dedejiyo iyagu inay meesha ka baxaan. Taasaa iminka miiska u saaran madaxweynaha Ismaaciil Cumar iyo labadii ninuu adeerka u yahay, Generaal Sakariye iyo Wihiib Qalinlu adeerka u yahay. Waa reer, waa xaafad qura ninkan waxa maaragtay ay muquunisay oo iskugu tagtay. In runta la sheegana Ilaahay baa runta jecel. Marka waxaan leenahay waxa ay ku kaceeni hadday ka noqon waayaan wixii ka yimaada annaga yaanay waxba naga siinin.
Dadka reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhaqani, Fadxiyay, awood ma leeyihiin ama ma karaan inay dibadda usoo baxaan oo ay markaasi fekerkooda dhiibtaan waxay u arkaan arrintaasi ama dacwadda iyo xukunka ku dhacay Fu'aad?
Ama ay warbaahinta la hadlaan, mise waa dad aan juuq odhan karayn oo arrinkaasi aamusun ku jawaabi karaa?
Taa markaan kaaga jawaabo, bisha 7deedii boolisku wuxuu iclaamiyey inuu ku jiro heegan. Jaandaaranadu waxay iclaamiyeen inay heegan ku jiraan markii uu xukunku soo dhowaaday. Dadka reer Jabuuti waa dad qori caaradii lagu hayo. Qori caaradii ayaa dadka lagu hayaa. Maxaa keenay in ciidanka la geliyo maaragtay heegan degdega? Maxaa keenay in jaandaaranada heegan degdega la geliyo? Waxay ogaayeen xukunkani marka uu dhacayo xaalka ka iman doona say noqon doontaa, dalkuna suu noqon doonaa, maxayse shicibka reer Jabuuti ku kici doonaan. Laakiin waa la sugayaa, laga gaabsan maayo. Tallaabadan horey u qaadaynaa, wixii nala gudboon waan gudanaynaa. Annagu ka yeeli mayno inay carruurtayada dembi la'aan maalin walba sidaa u xakumaan. Boqolaal baa ku jirta maxkamadda oo aan weli la horkeenin. Rag baa 3 sannadood maxkamadaha ku jira oonan la horkeenin maaragtay cadaaladda.
Waayahay, Fatxiya Bukaaco, ugu dambe
Haykalkii dowladnimo haye.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyn lahayd arrintaasi xukunkaa ku dhacay Fu'aad Yuusuf Cali?
Waxaan leeyahay waa xukun xaqdarra ah, waa xukun aan xeerka waafaqsanayn, waa xukun qabyaalad iyo qurun ku jiro, waa xukun la doonayo in dadka lagu marin habaabiyo, lagu mijaxaabiyo, laguna cabsiyo. Laakiin cabsidu imisay soconaysaa? Soomaalidu waxay tiraa nin cunaha la qabtay amba xaaran badhuus bay maanta taagan tahay. Reer Jabuuti way la baxayaan, waanay ku quus qaadan doonaan. Ciidankan ay ka cabsiinayaanna, ciidanku waa lafdhabarka dalka. Wanaagga iyo nabaduna shacabka Jabuuti bay gacantooda ku jirtaa. Iyagu waxba nooma hayaan. Hadday wax noo hayaan waxaa kuma ay kaceen ina yaroo wiilkiisa la eg iyagoo saddexa oo reer qura ka soo jeeda xukunkuma ay rideen. Marka waxaa leeyahay annagu waan israacnay, waan midownay, tani waa tiina midaynaysay ee ha ku talagalaan iyaguna waxay ka heli doonaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay Fatxiya Bukaaco, mahadsanid.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada London ee waddanka UK aan kula yeeshay Fatxiya Bukaaco oo aan ka wareysanayey xukunkii shalay ku dhacay Fu'aad Yuusuf Cali oo isagu ahaa laba xidigle pilot ah ama duuliye ahaa oo muddo 2 sano haatan ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Jabuuti. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kanoo kalea intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bidi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.